Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii gurmud loogu fidin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Anas Maxamed Soomane. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa dib xoriyadooda u siisay qaar ka mid ah darawalada kaxeeya mooto bajaajka oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Mid ka mid ah dadkii xoriyadooda helay ayaa u waramay wariyaheena Anas Maxamed Soomane oo ku sugan istuudiyaha Muqdisho.
Bismillahi, aniga magacayga sax waxaa la lahaa Sayid Cali Cabdullaahi Cabdilatiif oo ay u yaqaanaan dadka Saanmiya.
Waayahay, Sida Cali, muddo ayaa xirneyd. Dabcan waxaan isleeyahay in 3 maalin ay tahay haddii aanan qaldanayn. Xaggee lagugu xira marka hore?
Saldhigga degmada Hodan.
Waa gartay. Imise maalin ayaad xirneed?
Arbacadii la xiray adiga ilaa hadda, haddaana micnaha maantana xorriyadeeda hele oo Sabti ah.
Waaya, dabcan yaa idin xiray?
Waxaan xiray saldhig booliska ee degmada Hodan aana xiray.
Waa gartay. Markaasi dembigan igula haystay muxuu ahaa?
Dembigana lagu haysto waxaa waaye banaanbax aan qabanay oo micnaha aan ku raadinaynay micnaha xagga shidaalka iyo dhaqaalaha oo Soomaaliya oo kor u kacay oo shacabka Soomaaliyeedna ay dhibaato ku qabeen dartooda ayaan anaga aan u samaynay mudaaharaadkaas oo nabadeed ahay oo cidna lagu dhaawicin, waxna lagu hallaynin, oo dhagaxna lagu tuurin, oo waayeelna lagu celinin, oo baabuurta oo shacbiyadda oo waana gudbinaynay iskuulaadka iyo baabuurta daruuriga ah waa gudbinaynay, sida ambalaasyada, sida waxaan gudbinaynay baabuurta oo wadaan, maxaan ku yidhahdaa, batroolka wadaan waa gudbinay, baabuurta bulkeetiga saaran waa waday, waa gudbinay. Marka anagoo howshaas ku jirna in loo imaada, qoortana la qabtaana la xareeyay. Kolley 3 beri aan meesha ku xirnaa.
Waa gartay. Yaad arrintan kala kulanteen oo aad kala hadasheen xariggiina?
Walaa xarigeena horta annaga dhibna looma geysto. Hal habeen horta waxaan ku jirnay meel adiga oo aan bini aadamkaba macnaha aan dhexgeli karin oo adiga xoogaa iska xabsi waa, laakiin kolley xabsina waa iska taqaaniin waa, laakiin alxamdulilah meel wanaagsan sida marka kale maalinta kale ku xigtay si wanaagsan loola macaamilay, meel oo qol wanaagsanna nala geeyey adig taliyaha saldhigga oo noo wareejiyey.
Waa gartay. Marka 3 maalinaad xirneedeen, wax mas-uul dowladeed oo idin yimid ma jirtaa intii aad xirneedeen?
Maya, ma noo imaanin, cid mas-uul dowladeed noo imaata ma jirto.
Waa gartay. Imise qof aad ku xirneedeen?
Adiga waxaan ku xirnayn gabar oo Sacdiye la dhaho iyo Cabdi Cali oo isagana oo bajaajla ahay iyo yar kale oo micnaha Siciid la yidhaahdo oo isagana bajaajlaash ka mid ahaa oo degmada Hodan degnaa. Afarteena ahayn.
Waayahay. Dhammaantiin hadda ma xorriyaddiina dibna lii siiyey mise qaar xirnaa jira?
Maya, dhammaanteen micnaha maanta maxkamadana la geeyey. Ugu dambeyn maxkamaddii waxayna soo siisay xorriyaddeena.
Waa gartay. Ma booliiska Soomaaliya idin daayey oo fasax idin siiyey maadaama aad sheegtay inaad iyago ama iyago aad u xirneedeen, mise maxkamaddii aan inta nili geeyey ayaad beri ka noqoteen eedihii booliiska idin jeediyey?
Wallahi kulley anaga kulley hadda naloomisha saakeena kaxeeya, maxkamada la idiin wadaana la yidhi, anagoon micnaha oo dembi aanan lahayn oo cidna aan garaafaynan oo waxba aanan geysan oo naftirkeena la yaaban maxkamadda waxa laidiin geenaya maxay yihiin. Saas darteeda waa tagnay, kolley amarka waa qaadan, maxkamaddaana la geeyey. Maxkamaddii markiina la geeyna garsoorka cadaaladan ka helnay.
Waa gartay. Marka saldhiggii Hodan aad ku xirneedeen, ma intani la waday ayaa maxkamaddii gobolka intini la geeyey ayaad fadhi laga yeeshay kiiskiina, mise waxaan ilii sheegay oo keliya inaad fasaxtiin?
Maya, aniga garsoorka waana la horgeeyey maxkamadda oo sidii annaga waxaan samaynay iyo wixii lagu soo eedeeyaa laisbarbar dhigay. Kolley wixii annaga aan lagu eedeeyey marka aa noqdeen wax maaragtay oo aan xoogaha jirin oo aan jirin ay noqdeen ha wixii lagu eedeeyey. Annagana marka garsoorka markuu dhegeystay markaas caddeyn la waayey, marka wuxuu yidhi dadkan haddaan caddeyn lagu hayn waa in xorriyaddooda lasoo siiya. Warqada oo soo saxiixay oo taliyaha usoo diray.
Waayahay. Cabashadii shidaalka weli waa ay socotaa. Dabcan shidaalkiina marba marka ka dambaysa waa uu sii qaaliyoobayaa. Idinku hadda dib ayaad xorriyaddiina u hesheenoo wadayaal mooto bajaaja tihiin. Cabashadiina ma sii wadi doontaan mise meeshaasaad uga haraysaan?
Kolley annaga cabashadeena kolley waxa waaye waa si mutatawacnimo waa u wadi doonaa, laakiin si aan sidii hore oo ka kulul ma dhici doonto, laakiin si sharciyeysan ayaan u hadli doonaa oo dastuuraysan oo shacabkana micnaha aan ku badbaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo dowladdeennana micnaha anaga aan garaafo ku gaarsiin doonin aan u hadli doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, markii nila wadaayay wax jirdila iyo wax dhibaata oo nilii geystay miyaa jira?
Maya, aniga wax jirdila oo nala qabanayo ma oo subxi mudaaraadka, maya, wax oo nalooma geysan oo bes gacan waa jirta oo qabasho oo soo soco bes oo xoogaa oo jiiritaan way jira, laakiin wax garaafa maya, manala gaarsin.
Nabadaa saldhigna lagu geeyay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay dooda u dhexeysa dhalinyarada iyo dowladda. Xildhibaanka oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay inaysan xal ahayn in dhalinyarada xarig iyo hanjabaad loo geysto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan soo muuqanaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo dhiiranayaan oo ay codkooda kor u qaadayaan, iyagoo qabanaya shirar jaraa'id, kulamo, dibadbaxyo iyo doodo ay uga kaga dhiidhinayaan musuq maasuqa, eexda, ku-tagrifalka awoodda iyo baadda qaawan ee jidadka loola taagan yahay. Tani waa gar. Hadalka dhallinyaradu waa mid gar ah, doodoodu waa mid maangal ah ay tahay madaxdu inay dhagaysato intii ay ka shalaayi lahayd xilli xeerihii faldhaal kala dhaceen ay fahmi lahayd waxa ay dhallinyarada ka hadlayaan. Dembi maaha in fac dhan oo wajahaya shaqo la'aan, faquuq xilalka dowladda iyo fursadaha, sinaan la'aan markay cadaalad u baahan yihiin. Waxaa hubaal ah dareenka ka dhasha carada ay qabaan facaas iyo niyadjabka ka yimaadaa uu keenayo natiijo taban. Hadday marka dhallinyaradu gadoodkoodii u bedeleen awood bulsho oo nidaamsan oo ay codkooda kor ugu qaadayaan, ma dembi bay sameeyeen? Waa maya. Hadday is abaabuleen oo ay xirfadoodii, tabartoodii, wakhtigoodii iyo garashadoodii iyo qarashkoodii intay isku aadisteen ay rabaan inay ka dhigaan cod si nabad ah oo nidaamsan ku cabiraya dareenkooda, ma dembay cid ka galeen? Waa maya. Way ku saxsan yihiin inay dalbadaan isla xisaabtan, daahfurnaan, fursadaha in loo sinaado, canshuurta in laga dhimo hadday ku badan tahay, adeegyada dowladda inay canshuurta wax loogu qabanayo ay ku xisaabtamaan, hadday jiraan ganacsato ka faa'iideyneysa duruufaha in laga qabto inay ka cawdaan, waa shay dabiici ah. Laakiin in xarig iyo hanjabaad loo geysta dhalinyarada ma aha wax xal ah. Keliya waxay sii shidaalinaysaa carada iyo ciilka iyo niyadjabka ay ka qabaan xaaladda dalka ayay sii kordhinaysaa. Dhalinyaradu runtii waxay ku nool yihiin duruufo adag oo sababay qaar badan oo kamid a inay quusla nool yihiin, kuwo kalena ay dalka isaga hijroodaan, isaga tagaan. Intii yareeda shaqada abuuratay ee ayaga canshuurta dowladda siiya, haddii caburis iyo canshuur la kordhiyo iyo waxqabad la'aan iyo shidaalka oo lagu qaaliyeeyey ama sicirkii qaaliyoobay shidaalka oon lagala xaajoonin loogu daro tahdiid iyo hanjabaad iyo ubooteyn iyo xarig, waa arrin aad iyo aad runtii aanan xal keenaynin, aad iyo aadna tusaysa xilkasnimo la'aanta hoggaanka dalka tusaysa. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah, dhalinyarada la'aantoodna lama qori karo mustaqbalka Soomaaliya. Saxna maaha inay daawadayaal ka noqdaan ayagoo masiirkooda lagu cayaarayo, xuquuqdooda lagu tumanayo, oo siyaasiyiin yaroo kooban ay ku raaxaysanayaan awooddii hantida dalka, ayagii ilmahooda ay ku tamashlaynayaan, ayaguna ay banaanka gaajo iyo dhibaato iyo quus la taagan yihiin. Wax suuragala maaha. Waxaa la joogaa waktigii dhalinyarada la dhageysa lahay, xudunta go'aanka qarankana ay soo istaagi lahaayeen. Waxayse ku imaan karaan in ay is-abaabulaan oo ay adkaystaan. Waa la dhaafay xilligii dhalinyarada ay ku jireen liisaska dalabaadka iyo dadka lagu tunto lagu meel gaaro. Waxaa la joogaa xilligii ay miiska go'aanka soo fadhiisa lahaayeen. Waa inay codkooda sii mideeyaan, waa inay abaabulka sii badiyaan, waa inaysan u habranin awoodda dowladda ee xaqooda ku tumanaysa. Cabsida iyo handadaada jidadka loola taagan yahay wax ma tarayso. Haddii lagu xiro maalmood xabsiga ku adkaysatay ku filan tahay. Haddii laguu diido inaad mudaaharaado codkaaga si nabada ku cabirto, inaad ku adkaysatay u baahan tahay. Waad arkaysaan madaxweynaha hadda jooga oo dhalinyarada dhiiro gelinaya tobanaan jeer markuu mucaaradka ahaa dhahaya xuquuqiina dalbada. Madaxweyne, dhalinyarada waa dhalinyaradii. Saraakiisha ciidanka ee maanta dhalinyarada handadaysa waa kuwaa shalay waaninaysay, waa kuwaa lahayd ku ekaada ammaanka iyo shaqada la iin dirsaday, kuwa dhalinyarada usoo adeegsanaysa maanta. Ayaguna garasho ma laha oo dadkii ka horreeyay meesha ay mareen ma garanayaan, mana yaqaanaan. Waxay ku celinayaan uun qaladkii naftiisii. Saas daraaddeed dhalinyarada xaqooda inay raadsadaan, inay is-abaabulaan, inay awood noqdaan, inay go'aanka iyo talada dalka wax ku yeeshaan waa mid ayay ka soo go'day. Miday siyaasi iyo oday iyo qof uga baahan yihiin inuu u sheega ma jiro. Waxaan leenahay waddadaas ku socda, abaabulkiina, xaqiina dhacsada, ficiin adduunku waa dhacsadeen xaqooda, nolol karaamale iyo sharafayna ku nool yihiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka muslimiinta ee danta yar ee ku nool xaafadaha degmada Kamukunji ayaa maanta deeq raashina u qeybiyey Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa maanta deeq raashin oo afuro u qaybiyey dadka muslimiinta ee danta yar ee ku nool xaafadaha degmada Kamukunji. Deeqdan oo iskugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay inay ku afuraan dadka danta yar inta ka hartay bisha barakeysan ee Ramadaana. Dadkan oo tiradoodu gaarayso 600 oo qoys ayaa ka kala yimid qeybaha ay ka kooban tahay degmada Kamukunji, waxayna u mahadceliyeen markaasi Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo deeqdan afurka maanta guddoonsiiyey, waxaana wejiyadooda ka muuqatay farxadda. Deeqdan afurka ayaa ku soo aadeysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaana. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka warbixiyey deeqda afurka ee uu maanta u qaybiyey dadka danta yar ee ku nool xaafadaha degmada Kamukunji. Sidoo kale wuxuu xildhibaanka ganacsatada iyo dadka muslimiinta ugu baaqay inay garab istaagaan dadkooda.
In caawimaad aan siino dadka muslimiinta ee tabaalaysan sifa ay u helaan cunto ay ku afuraan galabta iyo muddada ka hadhay Ramadaanka kariimka oo dhowrkan cisho, oo sifa aanay gaajo ugu seexan wakhtigan Ramadaanka ah. Waxaanan rajaynayaa in ay ilaa 550 ilaa 600 oo family ay halkan yimaadeen maanta oo ay cunto heleen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee caawimaadkana siiyey, sifa aan ugu deeqno ayagana sadaqadooda ay noqoto sadaqadii geeri furanta. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida iyo dadka muslimka ee halkan jooga, wakhtiga yar ee ka haray, ganacsatada weliba reer Islii, inay gacan u geystaan dadka masaakiinta ee muslimka ah ee tabaalaysan. Cuntada waxaa ku jira bariis, saliid, bur, timir aad u fara badan iyo caawimaadyo kaleeto oo ay iminkana codsadeen oo lacag kaasha ay ku iibsadaan qudaarta oo ay cuntada ku darsadaan. Intaasay ayay maanta helayaan. Waanaad aragtaa dadku inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Dad iska dhibaataysan bay ahaayeen oo tabartooda ay aad iyo aad u yar tahay xagga dhaqaalaha. Marka Ramadaan kariim ayaan u rajaynayaa inta soo hadhay, wakhtiga soo hadhay.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Arimas Cargo and Warehouse ayaa garoonka Aadan Cadde ka hirgelisay mashiino casri ah oo sheegaya noocyada daroogooyinka, dahabka sharci darada iyo wixii lamid ah ee la dhoofinaya ama laga soo dejinayo garoonka. Sida mar kale warkan uu ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Arimas Cargo and Warehouse waa xarunta cusub ee cargo laga soo dejiyo lagana dhoofiyo, waana shirkad ay maalgashteen ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkadda maamusha garoonka Aadan Cadde ee Favori. Arimas Cargo waxay dhistay warehouse aad u weyn, lehna qaboojiyaashii loogu talagalay cargo-ga qaar. Sidoo kale waxay waddanka ku soo kordhisay mashiinno casri ah oo aan waddanka horay u oolin, sheegayana wax allaala wixii muqaadaraad la xidhiidha sida daroogada, dahabka sharci darrada iyo wixii la mid ah. Arimas Cargo and Warehouse ajensiyaasha wax kala soo dega iyo kuwa wax ka dhowrsada badankood ayaa sheegaya inay aad ula dhacsan yihiin adeeggan casriga, waxayna meesha ka bixin doonaa daroogada waddanka soo geli jirtay iyo dahabka laga dhoofin jiray, kuwaasoo isticmaalo maadaama mukhaadaraadka aysan cidna arki jirin, balse hadda kadib ku qasbanaan doona in la marsiiyo Arimas Cargo. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan howshan cusub oo ay sheegeen inay wax badan ka tarayso shaqadooda, si hufan ay ugu adeegi doonaan.
Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda Arimas ee noo abuurtay space-kan baaxadda leh iyo soo dhoweynta wacan, sida mukeyfyada, mashiinada, space-yada aadka u wanaagsan, shaqaalaha tayada leh, aadka u firfircoon. Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inta ka sokaana kambaniga Arimas. Waxaa kaloon halkan aan ka caddaynayaa in si wanaagsan oo hufan naloola dhaqmay, nagula soo dhoweeyey. Shirkadaha kale ama diyaaradaha kale oo caalamkana ay ku soo hiro karaan, isku halayn karaan Oo spacekooda iyo tayadooda iyo servicekoodu uu kumbud u yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hoolkii hore wuxuu hoolkaana kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay space baaxad weyn, wuxuu leeyahay mashiino casri ah, wuxuu leeyahay service aada u wanaagsan, sidii mukayfyada, qaboojiyayaasha, mashiinada, hadba noocii service loo baahnay oo si yacni joogto aan uga helno, si yacni tafatiran uga helno. Marka kambaniga aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin serviceka ay noo sameeyeen, dadweynaha bulshada ay u qabteen, baahida loo qabay awal lanaan hayn, haddaana naga haqabtireen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Wallaahi alxamdulilah, xafiismanku way jireen, laakiin xafiismo saan u qurux badan oo yani mukayfyadan iyo kala dambeyntan iyo nidaamkan, il waxay aragto ilaala ka dhanay Soomaalidu tiraa, isheedaa waxaysa waa kuwan, waa aad arki kartaa xafiismanka. Hoolalkuna waa qaybtan baakinada iyo yani maasha Allah spaceyada waaweyn oo sidii mashiinada aadka u tiro badan waa indhihiinaad ku arki kartaan. Maasha Allah, wuxuu daboolaa baahiyo kala duwan, sidii yani markii cargoha la keeno oo spaceyadu ay yar yihiin oo spacekan intuu ka banaanana sugul uu leeyahay, amba alaabta degdegsiina hore looga bixinaya kan ilaa shan lix dayuuradood, shan dayuuradood, toddoba dayuuradood ay timaado diyaaradood, yani cargo ay keentay ku digi karto ilaa 10 diyaarad. Laakiin markii hore laba diyaarad, saddex flight hadday timaado, meesha dhan waxay ahaan jirta jam. Horta taas waa taas. Qaybta kale, qaybta mukayfyada, qaybta mashiinada, qaybta ayu service oo dhan waa farqi weyna u dhexeeya oo yani baahi aad loo qabay ah. Wallahi way kala duwan tahay. Tan hadda markii aad timaado, serviceka waxaa lagugu qabanaa si degdegsiine ah, yacni baahidaada si oo taxadir leh loo daboolaa, loo maarayhaa, yacni si aad u rabtayna kugu baxaysaa insha Allahu tacaala. Tii hore laakiin waxay aheeday isku xirnaan, isku shakar, yani farqi badanaa u dhexeeya. Yani tanaa fududan dhihi karnaa annaga ka cargo ahaan.
Marka waxaa isleedihin hadda baahihii aa u qabteen xafiisyadan waa dabooleen?
Aad u weyn, aad u weyn, maasha Allah. Service aad u wanaagsan aan ku haynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay kusoo hirtaan oo yani ay yimaadaan, indhahooda ay ku arkaan yani waxyaabaha la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo inay ogaadaan oo indhahooda ay ku arkaan. Saasaa loo baahan yahay iyagana. Waana wax dayuuradaha, diyaaradaha kale oo caalamka ay isku saleyn karaan, ay kusoo digi karaan oo imaan karaan oo cargo ay keeni karaan.
Qof kasta oo alaab kusoo degto, isagoon aeroboortka gelin buu halkaan imaanayaa, markaasuu ka qaadanaya alaabtiisa.
Wixiise wax shuruud iyadoon lagu xirin, xujo aan lagu samaynin, wax iska dabawareega aan la gelin, wixiise sifa sharciga kula imaanaa, sifa sharciga kula baxaa. Waa wax oo service loo qabanayo oo second, one minute uu ku qaadan karo hadduusan soo qaray. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Ganacsatadana waa kusoo hiran karaan, waana kusoo daya karaan, kaargoolayduna waa imaan karaan. Idinkana aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay Armis Aviation horumarka ay gaarsiisay airportka. Aniga cargolan ahay, muddo badan aan cargo kasoo shaqeynayay. Waxaan ka shaqeynay Barkonton, Baledogle, Cisiley. Then waxaan soo wareegnay airportkan barxad yaroo halkaasoo station policekan ku bilownay. Waa aadaan ugu faraxsanaynay. Maalin maalinta ka dambeysa waa sii kordhaysa. Favoriyaa timiday, baqaar kale noo samaysay. Maasha Allah, waa kusoo shaqeynay muddo. Maanta horumar caalamiya ayay noo samaysay Army Aviation oo ilaa 30 tan, 20 tan, 30 tan, 40 tan ayay hal mar la dejin karaa. Waxay leedahay xafiisyo, parkingaa jiro. Beriga hore parking ma lahayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Army Aviation. Wax badanoo farqigaa u dhexeeyo. Parkinkan weyn lama heli jirin, baabuurta xataa parkinkeeda dhibaa lagu qabay. Alaabaha markay yimaadaan cariiriga ku ah baqaarka. Hadda more 20 tan haddii la keeno xataa layskama warqabo. Waqti doontaa maalinta maalintii markay soo degto beritaan. Markii hore waxaan ka baqayna rooba banaanka ma kula do'a, dhibaataa dhici jirtay. Maasha Allah, hadda aad iyo 100% u sareysaa.
Aniga alaab waxaa ka keenaa ilaa isheeg Dubai, Nairobi. Marka si deg degna ku hela. Meeshaana ka buuxsantay iyo banaanka hal saac taagnaa iyo waxaas kulaalkaas ma jirto. Wallaahi ebel marka spaceka wax kasta waxaa xukuma adduunka, space xukuma. Haddii hal diyaarad adduunka diyaarad ka yimaada, waa diyaarad waa weyn waaye oo Boeing waaye, waa diyaarada yar yar oo kale ma ahan. Hal diyaarad mise laba diyaarad degato, meesha spaceka dhigi lahay aa buuxsamaayo. Ilaa shaqaale ay ku dhahaan marka meel dhigin ma hayno, waxay noo kaadiye alaabtaana ka saareena.
Meeshii zaxmada noqonaysaa, kuleelkii wixii dhammaan marka madaxaas la geli jiray, marka qaybtaas la saaro waa qaybta diyaaradda kale la soo geli jiray. Marka hadda waa shan diyaarad ilaa 10 diyaarad dee hamar soo xirtaan oo yimaadaan 100% haddii aad arrimaas u dabooshay. Marka space fiican noo diyaarisay, ii sheeg shaqaalo u tababaran oo alaabtaadii is marka lagu baarayo, lagu diyaarinayo, baabuurka lagu saarayo. Xitaa meesha waxay leedahay marka laba qayb, qayb laga soo galo iyo qayb oo baabuurka aad kala baxsatid. Marka hadda waa hadda meesha ka fiicanta sida hore.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa waa naga intaa.